Maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bille koowaad 2021, shirka jaraa'id oona ku hadlaana mayba ka saabsanyaa dhibaatada gobolka Bakool oo maaragtay zaa'idka nagatay oo dhibaato badan shacbiga deeganaya deegaankaas maaragtay geeka meel hun la marohay ini una caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunyada ogeysin dhibaatada ka dhiidana shacabkaas un ku tacsiyeyn. Ujeedadani saasa ka saabsanta. Sida la wada ogi, gobolka Bakool guud ahaan, inkastoo Soomaaliya dhab ku jara oo nabadgelyo huma jarta, gobolladii shal hirinyiin si kasta haaba shal roonadeena, meelaha qaar soo aragtay haaba daronaadeena, arrintaas oo runtii walaac badan ummadda Soomaaliyeed ka hayta, gaar ahaan dadka goboladaas degan, eed arrintaas dhibaato in la kulmeen, khaasatan gobolka Bakool oo arrintiis zaa'id nagatay oo haddana muddadan dambe lamadii bilood hatan ka damboyti yacni dhibaato le nin adkaysado ku dhiidi. Barnaamijka geeka shirka kaasa ka saabsanyi. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ambana dhegansadaw amba muuqaalkayna aragaw, waliba ogeysiyaani arrintaas meelo ku jarta ani arrin eed khatartiya leengata una eedna un ku xungna. Qof kasto Soomaaliya dhiig Soomaaliya ka jaroona arrintaas ini isu ku damqada eta, taasaasan ogeysiyaan. Waliba dhiiday gobolka Bakool muddo 8 sanad ka dhowaad runtii go'doon oo may haytay oo degmooyinka qaar walseedaa unjarna qaar la haysado aragday shacabkii roogi ku barakacay marka horeba aragday horey nimankii dhalinyaradii Shabaab oo aragday shisheeye dibadda ku koyti qaladi xoog ka haysadeen, dhibaato ku jirtay la ku shal rooryahaayeen. Magaala madaxdii gobolka Bakool, xarunta Xudur iyo Waajid iyo Ceelberd, intaasa shacabka hata aragday yaa ka noolaayeen se oo arday xurriyada aan ka noolaayeen, meelo kale meela haysado hayti. Waajid runtii go'doon oo baabuur galaan waqti hor ku sabreen hayti. Xudur jidkan quraca joom maraw Hiiraan iyo iska furunaayeen jidkii isuga hay oo mada horoona se dhibaato la ka furi ya markii dambe may dhiiday ini jidka hatan mar lamaad madan yacni si toosa jidki ingohi. Runtii may eed iyo eed unku xugnaa shacabka dhibaatadaas meelo ka qobsatay. Sida shacabkaas anin gudbiga iyo mas'uuliyiintii maamulka heer gobol, heer degma, jidkaas may leeray 30 iyo dhowr baabuur la ka gubi oo xamuul haayeen, dad ganacsata wadadeen, baabuur ciidan aan hayna, baabuur shacab ah iyo jidadkaas la ka gubi, hantidii saarnayd iyo baabuurtiiba la ka baabi'iyey. Arrintii iya ganacsatadaas runtii ma ero korna ganacsato lay maktal maamo korna, may bahaayana dad samafalyaal ay ahaayeen. Intaas baabuur la gubaaya mar kasta may ka mintidaayeen ani oo marna ku hirin aragday baabuur koo la gubi, koo la gubi, lama, saddex, afar, 10 la deeri, 20 la deeri, socdeen leh. Markin walka dhagaagan ba waayeen. Geeka ani bani aadamkii meelo ka noolay nololis khatarka jarta iyo caalamka dhan ogi, shacbiga meelo roogi iyo mas'uuliyiinta qaylidii tili dhigayahayd. Marka arrintaas dhiidi wali isla haynay gurmud degdeg ah nooc kasta le la bilaabow ya faladaani. Xaqiiqadii dowladeensa kasta duruufan isku jartoy, dowlad yani caalamka aqoonsanyi oo yani walqobda korta yaa la eeyi. Marka arrintaas may dareemo hayne gaabis ya dareemo hayne xaqiiqdii. Arrimo muhiimka ah oo liin baahanyi oo dowladda la kufaladaay may buwaaha kow, maadaama jiditeedi goheen, hantidii ummatii la baabiciyey, baabuurti xamuulkaha iyo raashinsoo lasla dhamaay, jidka yacni daraawaliin laka dhamaay, yacni shacab laka dhamaay, wali faladaanay ini gurmud kan ku hormaraw ani la aragaw oo aragday waqtigan deeran oo hadal ani un hata aragday yacni ummata kunta ku qayliyaasi liin sugaan ya faladaanay. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyeed degan gobolkaas walaysan siinka dhigi horta siinko tacsiyeeyana wali ogaa dad adkaysi leh Hoob cadowha weeraroon dagaalyahan aragday gardaron qaadadaan dulmadiid eh dadnimo lafaasho ka jarta inay agtiin ogna, laakiin may bageekisan iska hadlaayaseen ogaa waqtigii qabiilku halku gudubay, dowladnimo lin gudubay, dowladdii hasiin gurmadaas yaa ka jiifteen oga maahin. Haddiisan iska talagalaan walhaan ku doron hasiin gudboon hadi jareen waan is xureey jarteen. Duruuftaas may bakalafay dowladda war ku sugaasin. Insha Allah wali rajeeyana dowladdana inay isdareemo doonto, arrintaas tallaabo qaado doonto. Waxyaalaha dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka gaar ahaan lukufadaw oo iyo waajibshi awalkase, runtii dadaal badan suubini. Guddoomiyihii degmada Xudur oo qoraal maamulka ha diyaariyay wada yaanta ninka kooy wali la seeday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaan la seeday. Ra'iisul wasaaraha safaylaha nin dhawaayay qoraalkii alla ka wareejiyey, akhbaara ku sugaani bali toban ballan 12-dii ayaa bali hata la ballan geeka 15-ta may haytay ada dhaxdiya waa hayti oo arday muddahat may lagu roogay toddobaad ka hor yahayti. Jawaabtiis kastoo hanoo daayti welina ma ku rajo beelna. Waliba lena ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasaaradda maareynta masiibooyinka, wasiirshe oo runtii ana ka oga gabarta wasiirka ku gabar karta badan ana ka oga, waliba rajeeyay arintun ani oo dhibaatada Bakool ku dhiidi handhoogin injeesidan asin ku codsaday waajib lasiinka leeyiyo dalka macnishay ma lamba degmadii isku kooy mas'uuliinta lay gaar helmeen ku saaran jamhuuriyadda dhan ya mas'uuliin ay. Saas daraadee wali siin ku codsaday arrinti yee meelo ku teegino Boqol ku dhiidi oo dhibaatada ani oo ilgaara lin weelada gurmud dhinac kasta ani lin suubi. May kale runtii arrintaas ku wada hadalnay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kheer Alla hasiyo. Runtii madaxweynaha madii aan la seedi usiiba lan aniga oo ku murug badan ahay eeda arrintaas aan walaacsanaay sidaan hatwar shay ka hayn usiiba gobolkan socda may aragaay wal duruuf iyo aragday wala culeyska jarlay madii wal aragday daruuftaday haddii aragday arrimo isfaday in ku ful waan gaarshay maahina. Xaqiiqadii madii aan kulugni lan arrintaas eedan la murugsanahay, walina aaminsana ani is wali karaan shay walan la hiraana, laakiin wali baahanyaa ani garab hela, dowladda federaalka garab ku hela, hay'ado samafalka garab ku hela yaan baahanyiisa aan hatwar shay ka hayn gobolka booqasho inka jeeda. Wali madiiba is arday runtii oo ballan qaaday waan hortay buu ka abaabulnaayay ani arrintaas gobolka us aragday wal allaal wali karaan shay ee sii maamul shay nafta dul dhukaaga in sheegan waana ku falaana. Gobolka baahadiisa qaba koow ma in baahanya ani amni hela yaan baahanyi. Ciidamada gobolkaas rooga hub ma haysadaan xaqiiqadii. Dowladdii Xasan Sheekh madaxweyne aan haay, madaxweyne Xasan Sheekh waqtigii shay ya kastoo yar maylinjeeyey baabuurta on badanayn, baabuurtii dagaalaysa inka jareen wada daqooban wada fadhiidan gadaalkan may nin sheegana madaxdii meelo roogdi ini wal habiyaraato ciidamadii hubkii oo shacabka lahaayay oo horey haysadaan duruufta sheentay ini jiditeedaas la fadheeda oo isku fuji waayaan kaalmo la'aantaas waay. Dowladdu wali ku codsadaane ini ciidamadaas si shacabkan badbaadiyaan walaa yoon baahanyiin la sii. Xaqiiqadii Bakoolgeeka ciidan jeeyo iyo hubjeeyo on baahnahay maahayn ani hubkulaha ku qaada mahayna maynin sheeganaa ciidan tira badan ani laha ku qaadi waana markii laku ballan qaaday ciidamadii tababarka ka jartay la siin hubeeye ani laku ballan qaaday malan hubayna sidii tababarkan dhammaysideen sacbooluu haan kaleen goridii shacabkii haysadaan. Taas may balana dowladda federaalka ciidamada military waay dowlad goboleedka hoos ku dowladda federaalka waay waajibkaas. Taas waliba anjeediyaane ini amniga la sugo. Amnigana may ka sugumay ciidankii sugu lahaa ini la helo ciidan rooga, shacab diyaare rooga, dhalinyaro waranteeriyan askar qoladan roogda diyaaru wala in baahantaa dowlad galantay meel iyo ku baahanyi. Arrintaas may baka buraarijiyaane madaxweynaha aan kuweynyi waajibaadka una lahaynaga aha dowladda federaalka guud ahaan lahaytay hatana gaar ahaan hoggaanka leeyaha. Arrintaas wali codsaday ina sideen ka dhaqsi badan oo lagu qabada qodobkaas. Haddii liin helna ammaanka ma sugumaw haddii ciidan sugo liin helna. Qodobka koowaad kaas waay amni ini la hela. Amnigaasna may ka sugumeey Langeekoseedi masugaw ciidanka deegaankaas roogo hublaan hayt oo ani dhamadan diyaaran ee naftiyo shacabka dhiijo ambiyan diyaaran ee ani la caawiy. Tan saasaha ka codsade. Qodobka lamaad, gurmad bani aadamnimo ah oo degdeg ah oo wal hay'adoogi madi waa la warsada madi inta tawsana lahaada amba balood lahaada dad wali dhamadan dhamadan wala kaleen qaxan la gurmadaa in hayna oo wali codsadaane gurmad degdeg ah bani aadamnimo ah ani meeli iyo arday la jeey. Hay'ado caalamka ku codsadaan yaa ku codsadaan haan UN-ka, international NGO-da. Runtii eed aan kama hadnage hay'ado hata meelo degan qayladhaanga suubiyan wali karaansho eh. Taasna wali codsadaane gurmad bani aadamnimo oo degdeg eh oo naftaas bani aadanka la ka badbaadiyaw. Maalmaha socda siduna la soconna hooba raashin ilin deerna dhibaato bani aadamnimo xun oo aragday hadhow halyowsha dhabnagadaha ku socotee lana leeyi waan unina ogna arrintaas wali codsadaana ini oo gurmad degdeg eh lala deera. Qodobka kale saddexaad oon ka muhiimsan waliba waa ini jiditelin furo dadkaas galan la kasii lala gurmada jidite marka hore yacni kan oo ini baabuurti Xamar laku rora hudurseedan maahina mas Ceelbirda deeran maahina sakel nibad malka helaw Ceelbirda hata baabuurta kuwayaw xuduud Itoobiya maraayan saasaka kuwayan maa toos may maraayan ini jidite la furo gurmadka nagada yacni raashinkii Xamar laku rora ini baabuur la kajeey dadkaas hasan nololi wax ka nagada korta. Waan aan wali aaminsanaa ciidanka Soomaaliyeed oo hata roogo aan oga iyo haddii isxilqaan dhab eh daacadnimo la suubiy ini jiditeed la furo koro yaa aaminsana. Taasna aragday codsigay kaasu ini oo aragday gurmadkaas degdegda sideeda qodob ka muhiimsan ini ammaansho la sugo dadki gurmad degdega linjeey jiditeena liin furo sideedaas waxlaad yaan ka muhiimsan. Runtii warkama ka dheeradaw ano oo shacbigaas Soomaaliyeed meelo dhibaatada ka habsati xanuunshii yani la aamusnaado wayni. Waliba sin sheegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan madaxda iyo yani madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka, haddii geeka arrintaas waa lagu qobado waaye wali macnisha nagadeey waajib la lahaay oo la laayacay oo taariikhun ayaa nagadaas. Marka intaas argay warkan ka muhiimsanyi. Kolleyba waliba rajeeyane insha Allahu hadalka aan hata isku erohaay arrintan arrin siyaasad ka tacluuqta ma eh, arrin qof la ka xumayaw ma eh. Wali ana kanagay marlamaad mar saddexaad lahaa arrintaas inay dhabliin qaadada dowladda. Runtii ciidan xoog le qabta geek wali dareemane wali la rey magmaga jarto dadka af may ka hadalaw ka magmaagdaayan wal gobsu gordaas suubi wal dhal gordaas an suubidoy shacabkii amayna liyaa meelo nabad eh jiditeedii furinyiin ma intaas ciidan liinjeey meeli jiditeed likuri cadowka heerarsanyiin may askari koylin waay ya shacabkana leey. Arrintaas ni dirta mahayna taas dowladda federaalka arrintaas sharaf min hayn. Marka hatana waliba aragday haka gebgibaay warkay ujeedka unu lana geek mayba waaha badbaado ummadeed waaye, badbaado shacbiga Soomaaliyeed oo una mas'uulku ku hayneen badbaadadii waaye. Eedii eedaan mahadsantiin dhammaan qaybgalayaashana. Warka maka dheeradaw fadlan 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 arrintan qayla dhaangu qayla dhaangnimadii halan qaadadoy wali codsadee in wali ku qobado oday Soomaaliyeed dalkan dhibaatadiis walbadan haka mari xog ogaal badan e walbadan Soomaaliya wanaagsha iyo hasgajiidowsha ka dadaaliya aha. Arrintan gee ku hadalo hay shileediya ma eh deegaanka aan hagajeedu shileediya min hadalaw meel kasto Soomaaliya dhabka meel haysad haysadoona saasaan hadala lahay. Mas'uuliyiintina may ku codsadaane ini degmooyinka in shal jeelan lamba degmadiisu ha ku jeedi layba ho jeelada ummati mas'uul ma haysato way macnisha saas ani qaranimo liin fikira taasaa liin baahanyi. Gobolka gocdoon wuu ahaa, laakiin arrintaa kala daran. Markii hore dadkaas ayagaa isku talagalay. Waxay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiinta meesha joogtay iyo shacabka deegaankaas jidkan Qurac Joome maraayo oo Beledweyne maraayo furitaankii 30 iyo dhowr qofooda ku dhimatay markii la furaayey. Marka isku talagalkaas oo geesinimadaas leh yay dadkaas ku talagaleen ay ku furteen. Marka raashinka toddobaadkii ama laba toddobaad waxbaa u imaan jiray, hooga waxaase la isku madax daalin jiray. Marka waxaa yimid markii dambe nimankii diidanaa dadkaas inay nooladaan wax u yimaadaan diidanaa Markii dambe abaabul weyn oon caadi ahayn ay sameeyeen, waxay ku talagaleen inay jidkaas xoog ku goostaan. Waxay kala dareemeen taakuleenta ciidankan inay dheelitiranayn. Waxaa kale ogyihiin dadka maaragtay dhallinyarada oo shabaabka gashay oo cadowga ku shaqaysanayo, dadka qaar dadkay u dhasheen waa yaqaanaan xaaladda. Waxaa jirtay dhalinyaro badan, ciidan badan oo lasoo qaaday oo gobolada koonfureed loo soo qaaday. Ciidanka tiradiisna inay yaraatay ay ogaadeen, kaalmada ciidankaas inay fiicnayn oo isku dheelitiran ay ogaadeen, jididkay xoog u goosteen, baabuurtii wada dabka wada saareen. Ganacsatadiina maaragtay maadaama hantidii laga baabi'iyey oo baabuurtii la wada gubay, midaa la gubay, labaa la gubay, qof waxaad arkaysaa saddex baabuur lahaa laba laga gubay aad arkaysaa, kii saddexaad marka meesha kuma aaminayo. Marka jidkii markii hore dhuud dhuud yar ku furnaa oo si maaragtay tartiib tartiib ah oo marba koox koox marayso, hadda jidkii wuxuu noqday hadda mar maaragtay meel aan jirin ay noqotay oo hadda toos jidkii u go'ay bay noqotay hadda. Marka waxaa qaylada keenay iyo dhibaatada soo cusboonaysiiyey wixii yaraa oo sida maaragtay dhibaatada ay ku keensan jireen oo nafta ku madax daalinayeen, tiyaa la waayay, hadda waa isla fadhiisatay. Taasaa qaylada cusub hadda keentay. Go'doonkii hor iyo kan isku mid ma aha, hadda ziiray noqotay. Saas waa wax dhabka soo kordhiyey. Marka dowladda anagu waxaasan samaynaynaa ma dhihi karno, ayada oo dowlada jirin ayay ummadaas noolayeen, ay isku talagaleen, xoogooda iyo dadnimadooda iyo dhiigooda ay u xureen, wax kastoo la soo gudboonaday ayagaa isdifaaci jiray, ayagoo jidkooda furan jiray. Hadda dowladdan ka dhur sugaynaa waqti doorasho iyo waqti buuqna waa lagu jiraa, waa dareemaynaa arrimahaas. Dowladda waxaasay ku mashquulsan tahay. Dowladda anigu hata waxaasan samaynayna ma dhahayno, laakiin marna ma suuroobayso ilaa ay ka dhammaanayaan inaan iska fiirsano, meel iska fadhino ma suuroobayso. Ilaahay dadaa naga dhigay, dowladdan wax ugu fadhinaa. Haddii dowladdii saas ku adkaysto, wixii la qaban waayo dadkaas kolley sabay u tashanayaan, maahin yani ilaa ka dhammaanayaan meel ba fadhinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.